Baan kugu ogaayey, weligay kuma ilaawo, warqaduba ku walaacinaaye, walaalnimo aan ku warno. Wanaag baan kugu ogaayey, weligay kuma ilaawo, warqadunba ku walaacinaaye, walaalnimo aan ku warno. Wadnahaygii baad ahayde, kan dunida ka weheshanaye, dadku idilka daawanaye, daawadii naftay ahayde. Wadnahaygii baad ahayde, kan dunida ka weheshanaye, dadku idilka daawanaye, daawadii naftay ahayde. Samaanta la wada wadaaga, oy sirta laga wada xumaada, subaxdii bakeenaba su'aal baad igu wadaaye. Samaanta la wada wadaaga, oy sirta laga wada xumaada, subaxdii bakeenaba su'aal baad igu wadaayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan idil ahaantii meel kastoo aad naga daawanaysaan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa, iyadoo barnaamijkani maanta uu TV-ga caalamiga Universal uu marti u yahay madaalihii hobolada Waaberi, ahna fanaan caan ah ee Soomaalidu si weyn u wada taqaano aadna loo jecel yahay, waa Cumar Cabdulle Shooli. Cumar Cabdulle Shooli, fanaan, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta ee TV-ga caalamiga Universal.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Maxamed Muuse Jarado, adiga iyo saaxiibkaaba Balwa mu ah.
Aad iyo aad.
Waa kaa marka de kaamiristaha. Waxaan leeyahay dhammaan waa idin salaamay. Waxaan salaam oo dhan Universal inta halkaa ugu shaqayso oo dhan iyo maamulka oo dhan oo yacni xagga London jooga, meel kasta ha joogeen, Universal oo dhan waan salaamaya.
Aad ayaad umahadsan tahay.
Madaxda ha noqoto iyo shaqaalaha iyo maamulka, dhammaan waa salaamaya.
Iyo daawadayaasha intaba. Waan kaaga mahad celinaynaa anagana fursadada qaaliga oona siisay, maadaama aad tahay fanaan Soomaaliyeed oo si weyn loo jecel yahay. Inta badan markay Soomaalida ay soo dhuftaan Cumar Cabdulle Shooli, madaalihii hore ee hobolada Waaberi, ahna fanaan caan oo Soomaaliyeed, Cumar Cabdulle waa magac waafi ah oo caan ah, laakiin dadka inta badan waxay isweydiinayaan Shooli, ereygaas gaaban, magacaasi gaaban, waxyaabaha loola jeedo. Soomaalida inta badan wax islama fahmaan, bal sharxaad yar ka bixi arrintaas.
Shooli waxa weeyaan, aniga waxaan ku fiicnaa dabaasha.
Waan gartay.
Dabaasha Soomaaliya Lido meel la yidhahdo waxaan ku ahaa ninka koowaad, haddaan waayo labaad, saddexaadaan ahaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka kalluun waxaa jira shooli la yidhahdo afdhuban oo yani sidii dabaasha sabaayadoo kale u socda.
Oo dabaasha ku fiican oo dheereeya. Aad iyo aad.
Marka kaas unbaa magaca meeshay ku qaateen.
Waan gartay.
Marka shooli meeshaasay ka timid kalluunkaas. Aniga dabaashana waa ku wanaagsanaa.
Waan gartay.
Sida kubadda iyo orod orodkana Liido waxay iska ahayd meel iska bannaan oo iska Waxay ahayd dhul iska Marka intaas waxay ahayd magacaasna waxaa bixiya dhalinyarada bixisa iyo dadka aad isla ciyaaraysiin.
Barxada weyn. Dhul weyn, aad iyo aad. Si fiican.
Aniga intaas ayaan horta shooli saas way macnaha markaan kuu sheego.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa daawadayaasha intooda badan inay ka qanceen ereybixintaasi uu ka sameeyey magacaasi Cumar Cabdulle Shooli. Cumar Cabdulle Shooli, qof kastaba fanka xilli buu soo galay, waqti buu soo galay, siyaabo ayuu usoo galay, ujeedda ayuu usoo galay. Adigu fanka goormay soo gashay? Yaase kugu dhiirigeliyay fanka Soomaaliya ka qayb qaadato? Marxaladihii kala duwanaa ee fanka Soomaaliya aad soo martana bal wax yar nooga taabo.
Wallaahi fanku horta markaad soo gelaysid iska adag yahay. Fanaaniinta ka horeysayna Soo dhaweyn fiican ka heli maysid.
Waan gartay.
Qof kastana waxaa la wuxuu jecel yahay waa gaaraya.
Waa
Aniga waxaan ahaa dadka fanaaniinta oo hore, fanaaniin baa naga horeysay.
Waan gartay.
Dadkaas waa dhegeysan jirnay, waana maqli jirnay.
Waan gartay.
Qaarna heesahooda waa qaadi jirnay, laakiin ma ahayn sida hadda waktiga taagan yahay. Hees qof leeyaho la duubo ma jiri jiro.
Waan gartay.
Ma duubi jirna, laakiin waa iska heesi jirna.
Laakiin waa ku baratigay jirtay.
Ha, guri dhexdiisana aan kaga qaylin, laakiin inaan cajal duubno dhahnay album cusubaan sameeyey.
wax banaanka soo gala Si fiican.
Taas waxay ahayd ma fiicnayn, ceeb bay ahayd.
Aad iyo aad.
Ta kale ee meesha taala waxa weeyaan, fanaanku markuu soo baxayana, horta qof hal mar hadduu soo baxay oo hal mar ka baxayo, hal mar baxayo ma jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin tartiib tartiib Ayuu soo gaaraya.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan ahaa markii dambe last janis waxaan sameeyey, kow horta militarigan ahaa, fanka jeceylkiisa ayaan militariga u galay.
Waan gartay. Waa militariga Soomaaliya.
Militariga Soomaaliya ahaa. Aniga, Sangub, Dhagjar, Meecaad Miigana, Salaad Derbi, Nakruuma, Cumar Xasan Ruurayo, Yuusuf Aadan, Cusmaan Aadan, Khadiija Foode oo gadaal laga keenay, Saalax Qaasim. Waxaanoo dhan waxay ahayn militariga, Saafi Ducaale. Calaa kulli xaal, fanku sidaan kusoo galnay sidaasay ahayd. Aniga marna muusishinaan ahaa, marna waa heesi jiray.
Waan gartay.
Gitaar ayaan tumi jiray. Marka gadaalii dambe dee waxaan noqday heesayaasha oo hataa laga jeclaaday militariga dhexdiisa.
Waan gartay.
Kuwaasaan noqday. Marka kuwii waxaanu ahay kooxda xoogga dalka la dhihi jiray.
Waan gartay.
Kooxda xoogga dalka ma ahan Horseed, xoogga dalka.
Waa Xoogga dalka Soomaaliya.
Ka horeeyay.
Aad iyo aad.
Marka dadkan aan sheegaya hadda aan sheegay kulli waxay ahaayeen dad fanaaniinta oo halkaa ka soo baxay.
Waan gartay.
Oo halkaa markay kasoo baxeen la keenay halka kale.
Waan gartay.
Gadaalii dambena waxaa nala yiray Waa Beri, Waa Beri. Yacni magacaas sidaan xasuusto waxaan malinayaa Maxamed Cali Kaari iyo Sangub inay sameeyeen.
Aad iyo aad.
Maxamed Cali Kaari iyo Sangub oo la dhihi jiray Waa Beri. Marka Waa Beri gadaalii dambe markii laiskuina soo diray ayaa Waa Beri nala yiri. Military ma jirin, xoogga dalka ma jirin. Marka hore laba koox bay ahayd, xoogga dalka iyo Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, ayagana koox kale ahayd.
Waa gartay.
Waxaan kaloo dhan waxay ahaayeen gadaal bay ka yimid.
Waan gartay.
Markii dambe kooxooyin badan baa soo baxday, Iftin baa soo baxday, Heegan baa soo baxday, waxaa soo baxday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Asluubtaa soo baxday. Marka koox badan oo mataqaanaa oo markii dambe wadanka wada koox noqday. Marka anaga waxaan adana noqonay kooxda Somali Jazz. Jubba ka tumi jirnay. Jubba meesha la yidhaahdo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Jubba marmar waa tegi jirnay Curuba, laakiin badi saldhigeena wuxuu ahaa Jubba. Taasna markaan kuu sheego waxa weeyaan, aniga ma ahayn nin maanta taariikhdiisa inkirmayso ama la inkiri kara mahe.
Aad iyo aad.
Waxaana heesaa hergalay ninka wadaan ah aniga.
Fanaaniintii heesaa hirgalay aabbo u ahayd.
oo soo Oo soo baxeen anaa tumayn aniga.
Waa gartay.
Anaga Aniga u tumayna.
Adaa tumaysa. Waa gartay.
Sidii hadda ka soo qaad Xasan Aadan, Cumar Nuur Cabdulle Jamaali, ninka la yidhahdo Cabdinaasir Macalin, Ninka la yidhahdo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Galeer, heeska ninka qaado Bagaag.
Si fiican. Sayid. Aad iyo aad.
Mid la yidhahdo waxaa la yidhahdaa Cabdiqadar. Intaasoo dhan adii gadaal dambe fanaaniin ka dambeysay ma jirin.
Aad iyo aad.
Intaasu waxay kusoo baxeen Heesaa hirgalay kusoo baxeen.
Heesihii hirgalay. Marka baan dhihi karaa heesihii hirgalay adiga macalinkooda ay ahayd?
Wallaahi aniga markaa macalin maahayna, waxaan ahaa Noola soo diri jiray dadkan, imtixaan baa laga soo qaadi jiray.
Okay.
Anigu waa u tumi jirnay, laakiin waktiga aan sheegayo waa waktigaas. Marka gadaal dambe waa socday heesaha gale, waa socday. Gadaal dambe wax soo baxa la waayo dadkaas kadib wax soo baxa la waayo.
Imtixaanaadkay ku dhacayeen marka?
Ma aqaan imtixaan miya, ma waa ku dayashaa timidna.
Okay.
Qofba codka kale uu koobiyaarinaya, qofka kale codkiisa kale ayuu koobi samaynaya, qofkaanu ku dayanaya codkiisa. Looma baahna meesha.
Nina cod gooni keensada rabaa.
Waa inaad waxaa la rabaa voiceka Ilaahay ku siiyo inaad ku haysto.
Aad iyo aad.
Ma ahan inaad ku dayato ninkan codkiisa agdhig iyo dhib ma ahan taas. Marka heesaha galay waxaan ka ahaa muusishinka oo hayay, waxaan ahaa Kadis, barnaamijka Kadiska ninka hayay baan ka mid ahaa. Oo maanta Kadis waa su'aala kooban, waa murti kalgacalle, Kadisaa ka maqnaan jimc weliba kaalaya korsada aqoonta. Gadaalay dambe markaan sii wadnay sii wadnay waxaa bedeshay wasaaradda waxbarashada qaadatay. Sankaa yimid gadaalay dambe oo isigana u heesaayay wasaaradda waxbarashada.
Allah u naxariisto. Aad iyo aad.
Laakiin horey ninka furay ilaa intaa soo gaarsiiyey aniga ahaa, ma garan.
Maasha.
Marka taas ayaa meesha jirta. Laakiin Soomaalida taariikhdayna ma leh, taariikhda waa dhimatay, because taariikhda ninka markuu joogo unbaa la sheeg sheegaa, markuu meesha ka tago wuxuu ku jiraa bustuu ku hoos jiraa, wax ma oga, waxba lagama oga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin dadkii soo waday intaas see hirgale Kadis, yacni ha yaraysan, waa barnaamij waaweyn oo dad waaweyn ka soo bixi jireen. Wasaaradda tacliinta waxay ahayd, waxay ka soo bixi jireen su'aalaa la keenaya, su'aashan yaa fasiri doonaa la leeyahay, waa la isku naqanaya.
Aad iyo aad.
Laba iskuul wey oo aan kala liidan, iskool sare, iskool sare.
Aad iyo aad. Marka intii lagu maqan yahaa marka aad dhaxtaalkii yaa bilowday.
Ha, aniga dhaxtaalkii heesaan gelin jiray.
Aad iyo aad.
Adiga calaa kulli xaal taariikh Soomaaliya haddii la qoraayo taariikh weyn baan ku leeyahay.
Iyo barnaamijka hordhiciisa oo kale. Aad iyo aad.
Laakiin Soomaaliya Ilaahay maaragtay ha tusiyo waddada fiican. Waa islugoynaa, waa isxasadnaa. Annaga dhulka aan soo qabanay oo ama fanka aan soo qabanay, waxaan ku yidhi fanaaniintii hore dad baa naga horeeyay mugta, kuwaas ku dayashay lahayd, annagana inna lagu dayday ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin cunug ku yidhaa aabbahay anaa ka weyn, no way, no way, waa la arkay, waaba joognaa.
Waa la arkay. Okay. Markii aad ku biirtay hobolladii Waaberi oo xoogga dalka loo bedelay hobollada Waaberi, adiga waxaa lagu bixiyey madaalihii hobollada Waaberi. Magacaasi sidoo kugu baxa marka kulle magac sahlan maaha.
Madaalaha wuxuu ahaa idaacadda maanta waxay sii daynaysaa shub, waxay leedahay riwaayaddii Qabrigii Jecelka magaalada Marka.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaa ka tumaya musician gitaarka iyo showgaba waxaa iskale Shoole.
Shuul yani.
Riwaayaddiina waxay ka socotaa Marka.
Waa gartay.
Dadkii waa loo sheegay ii dhehdaas mogta.
Haye.
Haddana waxaa la sheegayaa Juba Night Club caawa waxaa ka tumaya Shoole.
Haye. Shuuli. Waan gartay.
Dadkii waa wareeray mogta. Haddana waxaa la leeyahay subaxii barnaamijka Kadis waxaa ka tumaya Shoole.
Shuuli.
Dadkii waxaa leeyahay ma anfacayso.
Meeqa shuuli la marka waa waa lagu wareeray marka.
Saddex Shoole war saddex Shoole oo hal oo marka ka soo tumay.
Ah.
Okay, iyo Kadiskiina yimid oo ka tumay, maya, Jubba yimid oo ka tumay, haddana Kadis yimid.
Keligiis jooga dhinaca.
War ninkan naftiisa ha noola baara, wuxuu yahay Shoole madaalaha.
Haye.
Marka madaalaha, Allah u naxariista, waxaa ii bixiyay Cabdallah Nuurudiin, waa abwaanka ma taqaannaa heesayga badi iska leh, waana ku faraxsanahay runtii.
Nuruddin, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, waa dhintay. Marka waxa weeyaan niyu magacaan kuu bixinaa wuri yaqa magac hadduu idhibaa iga dhafaa niyu mayu uri
Haye. Marka lama filanin magaca lagu bixinayo.
ha magacaana kuu bixinaa wuri, maxaa jira? May waa yaabanaasay saddex meel halka beri ii dheh aad ku soo baxayso.
Aad iyo aad.
Marmara waxaa imaanaysa Baydhaba, Jubba, Kadis. Baydhabo waa 247 kilomitr.
Laakiin xilligaas dhulka Soomaaliya nadiif oo ahay aan u malaynayaa oo
Nadiifu ah. Baabuur waxaan watay saddex busto, lix bustuna oo trey trey la yidhahdo, marshada kor ah.
Haye. Aad iyo aad.
Marka Gaarigaas waxaan u watay inaan shaqadan kulli aan ku kala hagaajiyo.
Aad iyo aad, oo meel fiican soo
Xagga markay tahay hal hees, Hal hees ama laba hees markay tahay, kuwa musiciankaan dhihi jiray, akhi, ifasax, meeshii baa laga rabaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Isoo fasaxi jiraan, anagaa tumayna iska bax.
Aad iyo aad.
Waxaan usoo socon jiray Baydhabo iyo meesha 247 kilomitr, jidkaa fiicnaa.
Aad iyo aad.
Waxaan usoo socon jiray 1 saac iyo 10, 1 saac iyo rubuc, 1 saac iyo bar.
Xilligaasna isbaara ma orin, waddada ma jajabneen?
Isbaar ma jirin, wax jidka kuu galaya ma jirin, wax adiga yacni ku raadsanaya ma jirin. Waa waraabayaroo jidka goynaya iyo geel jidka goynaya.
Aad iyo aad, inay ku xanibaan.
Kuwaas ood ka joogsato waxay lahayn.
Waa tahay daawadayaal, kama dhargi doono sheekadii Cumar Cabdulle Shooli, badaalihii hobolada Waaberi oo noo hayo, balse markaan waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo xulay isaga heesta ugu horreysay oo jeclaan lahaa inuu la wadaago daawadayaasha.
Heesta waxaa la yidhaahdaa magaceeda Sida Laamalooshaha, sida laamalooshahan leecleecayaayo, sida laamalooshahan leecleecayo, larka iyo dabeeshan, sida liiga meeraan lahaanshaha kalgacalka liibaanta cashaqa tii laygu lareeyay, magaceeda Leylaa. Heestan uu dadku dhegihiisa oo ku yar tahay, laakiin hadda waxaan jeclahay inaan dadka baro, because waxa weeye hees waxa weeyaan cusub weeye.
Waa heesii dambe oo qaaday.
Hadda barnaamijka hataa meeshan heestan horyaal buu ka yahay. Heeso cusub baa jira oo kuwaan kuwii hore kaliya ahayn, heeso cusub, heese dhexe iyo heesihii dambe. Saddexda hees waa soo qaadanaya.
Waa tahay, barnaamijka waan kusoo qabanaynaa. Intaanan heesta aanan ciyaarin ka hor, waxaan ka codsanayaa Cumar Cabdulle Shoole heestan inuu noo sheego qofkii curiyey, laxanka qofka saaray iyo qaabka ay ku imaaday.
Wallahi laxanka waxaa saaray mid la yidhaha Tabantaabo.
Waan gartay.
Hadda Xamar uu ku noolaa markaan ogaa. Weliba meel tuulo aan ku sameynay markii qaxan sameynay.
Qaxii Soomaaliya.
Qaxan markuu jiray oo ay joogtay gacanta ay cagta joogta, ka baxay, ka baxay, ka bax markay joogta cagta.
Waan gartay.
Marka meeshaas markaan tagan heestii faraaqa u helay inaan sameeyo Tabantaaba la heesta, waana kolley ummadda markay maqasho ayadaa iska jeclaan doonta. Sidaas waxaan ku dhihi lahaa
Daawasho wacan.
Dhegaysi wacan, daawasho wacan.
Waa tahay.
Sida lamalowsha lecleecayayo larka iyo dabeesha, sida liigameera lahashaa kalgacalkee. Sida lamalowsha lecleecayayo larka iyo dabeesha, sida liigameera lahashaa kalgacalkee. Libanta cashaqa tii laygu laraa, libanta cashaqa tii laygu laraa, magaceeda, magaceeda Leylay, Leyla. Libanta cashaqa tii laygu laraa, libanta cashaqa tii laygu laraa, magaceeda, magaceeda Leylay, Leyla. Ladii waayey jifko luma waaye unto loonigu waaye socodkii adigay la qabaaye lambadii jacaylka. Ladii waayey jifko luma waaye unto Lixda saac habeenkii sariir kugu lalo kugu labalagdoode.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha ee qaayaha laho, waxaa wada daawanay heestii Cumar Cabdulle Shoole oo noogu doqay in barnaamijka daahfur aan ugu dhigno. Cumar Cabdulle, aad ayaad u mahadsan tahay. Heestu waxay hees aad iyo aad u macaan badan. Bal fanaaniinta Soomaaliyeed ee hadda soo koraya inta badan waxay sameeyaan heese koobi ah, laakiin adigu waxaa tahay qofka keliya ee aan maanta codkiisa la koobiyin karin oo heesihiisa magaalada aan lagu arkin. Sidee ku suurta gashay barnaamijkaas? Inta badan maadaama heesihii fanaaniinta kale la qaadayo, adigu ayaa codkaada loo koobiyin layaa.
Waa runta darajo. Waxa weeyaan aniga nooca dadku u heesaan uma heeso,
Waa gartay.
si kale uma heesaan aniga. Kow, halkii aan soo saarana afar jeer saddex jeer kale ayaan si kale u tumaa haddana.
Haye. Waan gartay.
Marka ninka meeluu ku hagaaga ma leh.
Haye.
Waxa weeyaan too ah uu maqlay, haddana mid kale aan daba samaynaya, meeshii un baan taagnahay.
Haye.
Laakiin teedii kale dad baa heesahooda kulli jeebka lagu shubtay.
Haye.
Aniga laba hees camal ay iga taataabtaan, sida Ladnaan oo kale
Waan gartay.
iyo Midabkaaga hees la yidhaahdo, laakiin kuwiiga kale muu soo guda galaan.
Haye. Haye.
Macnaha waxa weeyaan marka inay ku adag tahay oo heeskaas inay qaadaan ay ku adag tahay, iyo in mataqan voiceka noociisa aan ka rabo uusan imaanayn.
Inay heesta qaadaan. Waa gartay.
Laakiin dad baa heesahooda si xad dhaafa loo dhexgalay oo welina la leeyahay anigaa ka cod qorxoon.
Waan gartay. Haye.
Taas waxay noqonay waa ma fiicna, ma fiicna.
Waa gartay.
Heesaha waxa fiican ninkii qaaday waa kaaga horeeya, farax ka qaad.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin anigaa ka fiican ninkaas, maya maya, wax dhici kara maaha.
Ah.
Adiga dad ka fiican tahay, wax fiicana suubsan lahayd.
Sidoo aad iyo aad.
Ninkaas waa waxaa dhihi lahayd aniga dadka anaa ka fiican, laakiin hees waa qaadaysaa anaa ka fiican aad leedahay, waa qalad.
Aad iyo aad. Wax cusub. Aad iyo aad. Adiga sidoo kale waxaad dheer tahay fanaaniinta qaar heesaha la tumatay adaa garaacanaya, ma baahnid in muusikiista iyo heesa lagu garaaco playback aad ciyaarto. Arrintaasna maxaa ku kasbartaa is dhigi kartaa?
Wallaahi aniga horta marka horeba orchestralaan ahaa.
Waan gartay.
Orchestra waxaa la yidhahdaa dadka gadaashiisa muusig laga tumo oo asigana heesaa.
Haye.
Marka aniga heesahan hadda oo laga sii daayo oo mataqaanaa ama CD-ga ku jira ama waxa ku jira dhibkeeday leeyihin, because waxa weeyaan mar haddaad isdhaaftaan ood isgaftaan, waa lakum diinukum waliya diin.
Waan gartay.
Usiga tiisuu qabsanayaa, adigana taada.
Haye.
Marka ma iskeenaysaan ilaa aad la sugta ballanka meeshay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taas waxaa keenaya dadkii kulley ma haystaan musician, ma haystaan.
Aad iyo aad.
Heesay fiican way jira Soomaalida, laakiin ma laha musician isku xiran oo lix qof ama toddoba qofa ama sideed qof oo musician lama helayo. Waxaana loo heli waayey sida muusiga wuxuu rabaa naftiisa, dadka kuula tumaya waa inaad xoogaa isla soo shaqaysaan, ay kula fahamsan yihiin heesta, waa kula qaadayaan weliba musician weeye.
Ay kula fahansan yihiin. Aad iyo aad.
Haddaad gafta hataa la dareemi maayo, batriga rarrag la siinaya, waa la wareejinaya, ninka meeluu ku imaanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin kan waxa weeyaan haddaad baxdo waxuu ku leeyahay nabiga Allah kugu bashay shaw.
Waan gartay. Waxbaa ka dhacay. Waa tahay heese badan oo caana lagugu yaqaanaa ay ka mid yihiin heesaha jacaylka. Waxaan jeclaan lahay in heesta Dusha Hayga Xaganin bal macnaheeda aad noo faahfaahiso, aad nagu xejiso.
Waxa weeyaan la dabaala caashaqa raada.
Waa gartay.
Heestaas waxaa sameeyey Cabdallah Nuurudiin.
Alla yarxam.
Wuxuu sameeyey Ha ku daaya cashaqa.
Waan gartay.
Wuxuu sameeyey Uma Qalanta Caashaqa. Wuxuu sameeyey Habla Miyiga Joogay Intuu Muuna Leeyahay Dumarka Magaalada.
Waan gartay.
Wuxuu sameeyey hees la yidhaha Abyan Waxay Ku Nooshahay Algaab.
Aqalkeedu yahay.
Wixii oo dhan ninkaas aniga yaraan shan hees ama lix heesan ka waana dhintay.
Waa la naxariisto.
Asiga taariikh ku dhacday ahayd gabar
Lixda heesuu sameeyey see ku dhacday?
Waan gartay.
Wuxuu ka ahaa yani meeshan maxaa la yidhahdaa, iskoolka Allahida isla dhiganayaan gabadhan.
Waan gartay.
Gabadhii cidda waa loo tegay, waxay rahaa aniga nasii gabadha. Nin qoladan garaadada lahaa tegay meesha.
Haye.
Aniga waxaan muu bagaynaa, adiga ninkaanaan ku siinay unuga.
Waan gartay.
Cabdalla marka waa farasyoona looga kacay marka.
Wuxuusan filayna meesha ka dhacay.
Haa, markaasa uu yiri isagana markii hore deganaanta hadalka naxariista lagu daray cinda daymadoo naftu ay ka daalantay madaahi garabka dabayluhu ku dheelaan daa'iniba u siiya dumar kale wanaagsana dabci bay isku dhaafay hablihii dalkeena ti aan ka doortay dooqay ugu raaca sidaan kuu dultaagnaa da'dayda aroosto ubaddaa dahaysa ama dayri qadarko dadka dhinac ka raac ka doondoona meel kale, ka doondoona meel kale ama daacadii noqo kugu daalay anigu iyo ha ku daaya casho.
Waan gartay.
Waa heestaan markii
Markaas ma uusan ka quusan, weli wuu ammaanaya.
Hees haa.
Haye.
Heestii markaan aan kusoo darsado shooliyo da'daada oo daacad kuu qabay diida lama yidhaha meeshaan ka dhahayo heestaan ay ku jirtaa.
Waan gartay.
Ta kale waxa weeyaan wuxuu maqlay naagtii waa la mehrin rabaa. Qis sheekadiisa qaab laygu sheego qisa aad u waxbay qaybta libaaxa leyla qaadanaysa adiguna qasqaasi qaxar igu abuurto qol baad igelisa qalbigaagoon baranbaan quruxdaadi raaco nafta igu ka qasbaysa uma qalinta caashaqa.
Si fiican.
Taasna waxay ahayd ilaa gabadhii waa la bixiyey, asna waa xanaaqay, mid kaleu helay. Dumar kale ma caashaqin, hadal damab kumaan odhan, dooqaagu wuxuuna ku laandey ma ku galweli diida kumaan odhan.
Aad iyo
Dadku wuu dagaalaa dabadeed tiishiya inaad raacdo dul kalema wax loo dulqaataa naftayda diiday oo kama daadegaysa adaa seegay dawgii iga dur walaale haatan deeradaan ku daalay ma diirnay sida ogow dumarku kaa badan waan kaa daldoorsaday dushayga xagan la dabaal casha.
La dabaal caashaqa.
Asigana tooridii ugu dambeysay eedmaduu helay.
Waan gartay.
Halkaas ayaa lagu kala yaacay. Marka heestiina haddaan idin maqashiinayaa.
Dumar kale ma cashaqin, hadalkama kumaan oran, doqaagu waxuu rabo kolendemba ku galo weli diiday kuma nuuran. Dumar kale ma cashaqin, hadalkama kumaan oran, doqaagu waxuu rabo kolendemba ku galo weli diiday kuma nuuran. Dadku dagaala dabadeed heshiiya inaad raacdo dulkale ma wax loo dulqaad naftaydii diidayo kama daadegayse adaa segay dawgii iga durgowaalaay. Haatan dayradaadan ku dadaalayayo imaa diirinayside ogow dumarku ka badan waan kaa daldoorsaday dushahayga hagani la dabaalo la dabaalo cashaqa. Waan kaa daldoorsaday dushahayga hagani la dabaalo la dabaalo cashaqa.
Waa taa daawadayaal, shaka kuma jiro in Cumar Cabdulle Shoole uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, islamarkaana diyaar u ah inuu ka haqabtiro jaaliyadaha Soomaaliyeed oo jooga adduunka dacladiisa. Cumar, hadda Koonfur Afrika ay joogtaa, waxaa ku ballansan bandhig faneed oo aad qabanaysid 1da January sanadka cusub. Wax gooni aad ugu talagashay miyaa jira shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan Johannesburg?
Waxaan ugu talagalay Soomaalida hees, laba heesoo wadani ah.
Waan gartay.
Heeskaas wuxuu yidhaha midna lix qodob weeye.
Haye.
Ilaahay, diinta, beeraha, xoolaha, midnimo iyo maaragta hadduu Ilaahay ku ron yahay, lixdaas qodob aan ugu talagalay.
Waan gartay. Waa tahay Cumar Cabdulle Shooley, wadankii waa isbedelayaa, fanaaniin cusub baa soo baxaya, Waryaal cusub baa soo baxaya, abwaano cusub baa soo baxaya. Adigu fikirkaada ku aadan dadkaasi cusub, qaarkood haba qaadaan heesihii hore ee dadkii hore u qaadeen, laakiin qaar baa jira oo heesa cusub qaadaya oo codkooda la imaanaya oo dadaal muujinaya oo actionno cusub muujinaya oo la jaan qaadaya adduunka hadda horumaraya. Marka fikirkaada ku aadan arrintaas bal sharaxaad nooga bixi.
Waxaan kuu sheegayaa habeen meel Ethiopian ka tumay.
Haye, waan gartay.
Ethiopia markaan ka tumaynay,
Haye.
fanaanka loo qayliyey, fanaaniinka waaweynaa joogtay meesha.
Haye.
Ninkaanaa loo qayliyey.
Haye.
Ninkaanaa rabnaa, ninkaanaa rabnaa. Waxaan arkay marka qorsha laga soo shaqeeyey inay tahay.
Waan gartay.
War fanaan 20 qof ama 50 qof ma qasbi kartaa dadka.
Waan gartay.
Nin la arkaba meeshuu ku talagalay oo Ilaahay ugu talagalay waa imaanaya.
Waan gartay.
Asoona i dhihin i hadla, waa kan waxaan iska cuna ama waa caba maya. Aniga waxaan qabaa nin kasto hadduu dadaalo siduu doono ayay ugu imaanaysaa waxiisa.
Waan gartay.
Taasu waa mid. Marka taas fanaaniinta hadda dhibkaasay leeyihiin. Aniga ii qayliya ayaa taagan, aniga ii qayliya, fanaan baan ahay, aniga ii qayliya.
Oo shacabkii aan leeyahay qayliya.
Ii qayliya dad u soo samayna, dad u soo samaysa.
Halkii markii hore idinka markay heesta dhameystaan ladiin furi jiro oo rabiid la dhihi jiro, kusoo celin idin dhihi jiray.
Taas anaga ma rabno dadka inaan dhahno ilaa waa ilaa kaa noo qayliya, because waa noola soo qayliyey.
Haye.
Waa alxamdulillah, waa fiicannahay. Dadkii haddii rabaan heeskii again ay dhihi karaan ku celi.
Waan gartay.
Laakiin inta ma ahayn saas. Waxay ahayd ninkaas aan heeraan doonaynaa, fanaaniinka waaweynna way joogtaa meesha.
Waan gartay.
Marka aniga taasna waa arkay. Waxaan arkay aroos aniga tegay oo heeskayga la qaaday, Ladnaan midabkaaga Suleeqa hees la yidhaahdo, waxaanoo dhan oo la qaaday oo jaabka lagu ritay.
Haye.
Aniga arooskaa laga waxay xoogaa yara lacagtayda waa soo qaatay aniga.
Haye.
Waa meesha la London. Marka heesayga dhan waa la qaaday, arooska hataa Ladnaana lagu soo geliyay, aniga waa fadhiyaa.
Martiyaa ka tahay.
Martaan ka koofidoo sanaan wata ma kasayaan.
Si fiican.
Marka waxay yidheen markii arooska soo galay, arooska fadhiistay, ayad qur'aana lagu furay. Hadda caawa waxaa noo martiya madaalaha waa beri Cumar Cabdulle Shoole.
Waan gartay.
Runtii bal xaqiiqa cayaalka waa naxeen. Hadday naxeen, aniga ma doonayo inaan ayaga i karahsadaan ama i nacaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa heesaha oy qaadayaan inay qofka hataa xusaan heeskaas, ninkaasaa iskale, ninkaasaa iskale, waxaan jeclaysanay inaan qaado ma ku dhahayaan. Jag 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 waa ku riteen. Markaan soo koraan waa mahadsantihiin sidaa u heesteen. Aniga waxaan yidhi caawa halkaanaan imi, mana ogeyn inaad ka heesaysaan, aad baa umahadsantihiin maadaama ay xusteen.
Aad iyo aad.
Laakiin hees kale ma hayo aniga, kuwii caawa aad qaadeen aan qaaday.
Waan gartay.
Ha, marka raalli ahaada.
Haye. Dadweynihii meesha jooga marka maxay dareemeen?
Dadkii sacab.
Haye.
May markaan soo kacay dadka waa yaa yaa.
Haye.
Marka waxaan yidhi cayaalkan cayaalka iyagu inkaari maayo.
Haye. Marka waxaa la dhihi karaa adigoo joogto oo fadhisaa lagu hadayba oo.
Ha, aniga laakiin iyaga ma arkin, meel lama fadhiisa.
Haye.
Koofidaasoo kalena waa watay.
Waa gartay.
Marka dhibkaasna waa jiraa.
Oo apologize ma ka bixiyeen marka markii heestii dhammaato, xafladda ay
Ma gaarin, waa weli apologize ma gaarin. Dadkaas dad yaryar wey.
Haye.
Dad adiga kaa yaryar waay iyo dad ku dhow. Marka ma gaarin apologize, laakiin aniga waxaan u sheegay meel kalena aada ma laha saaxiib.
Kuwiyana qalada
Caawa kuwiilan gala.
Haye. Waxaa baa ka dhacay.
Ha.
Haye.
Marka hadduu Ilaahay kuu rumeeyaa Darajo iyo saaxiibkiisa halkaa guriga ugu yimaado, hadduu Ilaahay ku rumeeyaa Balwo, runtii waa idin salaamayaa adiga iyo intaad jeceshihiin wareeyayaasha oo dhan halkan ku nool. Waxaan kaloo salaamayaa wareeyayaasha halkan ku nool, TV kasta ha joogo waa salaamaya. Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay waxa weeyaan fanaanka idin yimaado heeska uu qaaday adiga maale runta ka sheegtay.
Haye.
Haddii kale hees kale qorta ugu anaa lagu leeyahay dacwa idinku imaanaysa. The attention. Ha.
Waan gartay. Sida hore u dhacdo kale.
Ha.
Haye.
Ha. War heeska adiga maale Ilaahay makula ogyahay. Ha. Hees. Wallahi mali hebel baa ay wax kale noo keensaa. Jooji.
Laakiin waxaa dhacday in qof dhahay heesta anigaa leh, muusiga anigaa leh, mirihiina loo saariyey nin kale oo qaaday.
Oo magac saddexaad la samaystay. Markii baaris ay wariyaasha qaarkood ay sameeyeen, lasoo ogaaday mirihii in qofkaas isaga uusan lahayn, heestii uusan lahayn, laxanka uusan lahayn. Bal arrintaasoo kale sidii saxafiyiinta yeeli karayaan?
Wallahi waxaan dhihi karaa aniga horta runtii dhalinta inay waxaas iska daayaan. Waa ceeb weeye. Waad aragtay Michael Jackson iyo walaashiis, hal heesaa muusiga ka dhex galay meesha, ilaa maxkamadii gaartay.
Si fiican.
Adduunka waa sharci aa jira, copyright.
Si fiican.
Laakiin annagii ma leh, beerta ninka tacbay ninka kale waa gelay, waa Ha.
Waa gartay. Waa wada leenahay waa.
Marka waa tan ma anfacayso, waa qodob saas u yaalla weeye. Aniga marka ma dhihi karo ninkan heesta waa soo xaday, ma dhihi karo, laakiin warsiga kugu yaalla waxa weeyaan, niyow, heestaan may dood ka imaanaysaa? Maya. Adiga maa leh? Haa. Maya. Saddex qof, afar qof uu sameeya, adiga maa leh? Hadduu hadhow haddii la iska soo dabaqayliyo sheekadaadan kusoo aadinaynaa.
Waan gartay. Ma la isdhihi karaa maalmihii u dambeysay ama sanadihii u dambeeyey fanka Soomaaliya hoos ayuu usii dhacayaa oo fanaaniintii hore way gaabinayaan oo heese cusub ma soo baxaya, abwaaniintii naftirkooda way gaabinayaan? Ma la isdhihi karaa midaas?
Hees ma dhamaado saaxib, dadkaa dhamaada bas. Hees ma dhamaado. Aniga intaan jiro hadda cimri dheer aan ku jiraa, waxa weeyaan heeskaas oo aniga aan heesay ilaa hadda kuma saqijaamin hees dad, laakiin meelo guriga dhexdiisa la iska fadhiyo waa iska heesay, laakiin maya inaan duubo oy Magaalada idaacaddan ka dhex, maya, maya, maya.
Amba idaacada ka baxdo. Waan gartay.
Maya, taasu waaba ceeb, ma ogtahay? Nin weyn oo wuxuusan lahayn ku hadaqooday waa ceeb wey.
Aad iyo aad.
Taasu waa qodobkaas. Ta kale, fanaaniinta hore way is ilaalin jirtay. Ta markii hataa Maxamed Siyaad dalka hayay, heesaha dadka mala qaadi jirin. Wax hees oo jacayl ama oo hees oo dad kale leeyahay qaaqaado waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Sulfa hadduu Ilaah yidhaahdo iyo Axmed Naaji iyo waa jiraan, laakiin aniga ma qabo fanaaniin kale oo wax qaaday. Sulfana nin yar buu ahaa, waa laga yaraa anaga, wuxuu ka tumaya curuba heesaan dadka Soomaalida iska jeclaa san kaga geliya, marka tiiba iskaga dhufanaya saas yahay.
Waan gartay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Cabdulle Shoole oo ka qayb qaatay barnaamijka fanka iyo suugaanta ee TV-ga caalamiga Universal, isagoo ku sugan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxayna ahayd qaybta koowaad ee aan kula qaadanay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, annagoo aan ku sugi doono qaybta labaad magaala xeebeedka Cape Town ee Soomaali fara badan halkaasi ay ku nooshahay. Intii aan daawadayaasha macsalaamaynin, Cumar, heesta u dambeysa aad usoo xuli lahayd daawadayaasha kaa daawanaya TV-ga caalamiga Universal, balqaca kasi.
Wanaag baa la heestaa. Wanaag baan kugu ogaa, weligay kuma ilaaban, war dad unbaa ku walaacina, walaalnimo aan ku arko. Wadnaha iga baaday tan dunida ka weysana, dadkoo idinka daawanaya, daawadii naftay ahay. Waa kaa dee halkaasuu jiraa.
Aan ku wada ciyaarno marka.
Haa.
Wanaag baan kugu ogaay, weligay kuma ilaawo, wadaduma ku walaacinaaye, walaalnimo aan ku arko. Wanaag baan kugu ogaay, weligay kuma ilaawo, wadaduma ku walaacinaaye, walaalnimo aan ku arko. Wadnahaygii baan tahaye, kan dunida ka weheshanaye, dadku idinka daawanaye, dawaadii naftaydaye. Wadnahaygii baan tahaye, kan dunida ka weheshanaye, dadku idinka daawanaye, dawaadii naftaydaye.